Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Isniin ah, 21-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, oo ku beegan 18-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta, oo qodobada aan idinkuga hayno ay ka mid yihiin: Maxay khubaradu ku macnaysay dagaalka ba'an ee ka soconaya waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya? Ma dhaba in dagaalkan uu u yahay iska caabinta Falastiiniyiinta nolol ama geeri? Maxaase ka jira ujeeddada Israa'iil ay tahay in ay qabsato Suuryada go'doonsan ee Falastiiniyiinta, isla markaasna deegaamayn looga sameeyo dadka Yuhuudda? Mise ku guulaysan kartaa Talaabiib hadafkeeda? Warbixin iyo falaqayn arrintan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah kulan ay yeesheen golaha wasiirada Israa'iil oo si adag la iskugu canaantay, dood adagna ay ka dhalatay sababta Xisbullah ay u awoodeen in diyaaradaha droneska ay ku duqeeyaan guriga Netanyahu. Iska horimaadyo culus iyo duqeymo ayaa laga soo warinayaa saakay ilaa iyo galabta Marinka Gaza. Dagaaladii ka socday xadka Lubnaan ayaa xoogaystay. Cisbitaallada waqooyiga Israa'iilna waxaa la keenayaa meydadka iyo dhaawaca faraha badan ee askarta Israa'iil dagaalka ka soo gaaraya. Xisbullah oo wadda duqeymo culus oo ka dhan ah waqooyiga Israa'iil iyo saldhigyada militariga, iyadoo Israa'iilna ay wadda dhankeeda duqaynta magaalooyinka dalka Lubnaan. Iiraan waxay si adag uga hadashay hanjabaadaha Israa'iil ka soo yeeraya ee ku aadan in la beegsanayo goobaha nukliyeerka. Israa'iil waxay yaqiinsatay in Xamaas aysan ka soo dabcayn mowqifkeeda ku aadan isdhaafsiga maxaabiista iyo joojinta dagaalka Gaza, inkastoo uu geeriyooday Yaxya Sinwaar oo dagaalka hormuud u ahaa. Dhaqaalaha Maraykanku uu ku taageeray Israa'iil tan iyo duulaankii 7-dii Oktoobar ee duufaanta Al Aqsa ayaa la shaaciyey. Fatxullah Gulen oo dowladda Turkiga ay ku eedaysay inuu ahaa maskaxdii ka dambaysay afgembigii lagu doonayey in lagu rido madaxweyne Erdogan 2016-kii ayaa geeriyooday. Dhammaan qodobadan iyo warar kaloo faahfaahsan iyo wixii waraha ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer, oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku horaynaynaa Marinka Gaza oo dagaalku ogalay maalintii 381aad. Dagaallo culus ayaa laga soo warinayaa dhanka waqooyi, gaar ahaan Jabaaliya, iyadoo lagu soo warramayo toddobaadkii afaraad militariga Israa'iil inay u suurtageli la'dahay inay qabsadaan Jabaaliya oo ay kala kulmayaan iska caabin xooggan. Iska horimaadyadii ugu dambeeyey, Saraya al Qudus ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay beegsadeen taangii ciidanka, aan ku celiyo, gaadiidka Israa'iil mid ka mid ah ee ciidamadu ay adeegsadaan.
Waxaana ay sheegeen in gaarigan ay ku beegsadeen agagaarka masaajidka Al Faws ee ku yaal xaafadda Saftawaawi ee galbeedka xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Waxaana ay sheegeen in miino dhulka ay ku aaseen ay ku qarxiyeen gaarigaasi oo gudaha u soo gelayay aaggaasi. Isla wararkan waxaa ka mid ah duqaynta Israa'iil saakay oo keliya 33 qof ayaa ku dhintay Suryada Qasa, iyadoo dagaalka haatan ka socda Jabaaliya 17-ka maalmood la sheegayo in 640 qof ay ku dishay Israa'iil duqaymaha. Dad badan ayaa la sheegaya inay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha, iyadoo Israa'iilna isku dayeysa inay burburiso dhammaanba aagaga deegaankaasi uu ka kooban yahay. Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa haatan inay yaqiinsanayso in inkastoo la dilay Yaxya Sinwaar, haddana Xamaas inay weli awooddeeda ay dhisan tahay, isla markaasna aysan ka soo dabcayn mowqifkeedii hore ee ku aadanaa isdhaafsiga maxaabiista iyo joojinta dagaalka. Wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa ayaa ka soo xigtay sarkaal Israa'iil u qaabilsan arrimaha wadaxaajoodka oo la kulmay qoysaska ehelkooda lagu haysto Marinka Gaza, ayaa waxa uu sheegay in walow Yaxya Sinwaar meesha uu ka baxay, haddana Xamaas inay weli awooddeedii ay jirto oo ay ku sugan tahay jawi deganaansho ah. Waxaana sarkaalkaasi uu sheegay in loo baahan yahay Israa'iil dhankeeda inay samayso tanaasulaad si dib loogu bilaabo wadaxaajoodka. Waxaana uu yidhi qodobka koowaad wuxuu yahay ciidanka Israa'iil inay ka baxaan Philadelphia. Wuxuu yidhi waa in aan muujinaa, buu yidhi, dabacsanaan iyo furfurnaan ku aadan inaan doonayno wadaxaajoodka inuu dhab noqdo. Haddii kale, wuxuu yidhi, Xamaas noo talaasuli mayso, wax horumaran laga gaari maayo wadahadalkaasi. Isla wararkan, xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa la sheegayaa in maanta uu ku soo jeedo gobolka Bariga Dhexe. Waaxda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in safarka maanta uu ku tegayo Blinken Israa'iil iyo waddamada kale ee gobolka ay qayb ka tahay, waa si hadalka loo dhigay, qorshe lagu doonaya dagaalka in lagu joojiyo laguna sii daayo dadka la haysto. Blinken ayaa waxaa la sheegayaa in uu wado dadaalo dhanka diblomaasiyadda oo lagu doonayo sidoo kale in lagu xalilo colaadda ka aloosan koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil ee Xisbullah iyo Israa'iil u dhexaysa. Waxaa la sheegayaa sidoo kale in qorshaha uu wada ay ka mid tahay Gaza dagaalka kadib sida laga yeeli lahaa iyo sida loo ambaqaadi lahaa in gargaar deg deg ah oo dhanka bini'aadantinimada uu gaaro Marinka Gaza, waa sida hadalka loo yiri. Waaya wararkii ugu dambeeyay dagaalka Lubnaan aynu eegne. Waxaa lagu soo warramayaa in dagaalka dhanka dhulka uu xoogaystay. Israa'iilna in ka badan 20 maalmood waxaa u suurtageli lahaa inay gudaha u gasho waddanka Lubnaan, inkastoo duqayn cirka ay waddo Israa'iil oo ay duqaynayso fariisimada Xisbullah iyo magaalooyinka ku yaalla koonfurta waddanka Lubnaan, xalayna magaalada Bayruut duqayn ba'an lala eegtay. Haddana militariga Israa'iil weli waxaa u suurtageli lahaa inay guul ka gaaraan dagaalkan oo ku sii adkaanaya, sida khubarada militarigu ay shaaca ka qaadeen. Haddaba xogihii ugu dambeeya waxaa ka mid ah in dagaalyahanada Xisbullah goor dhawata ay duqeeyeen dhuufaysida Kali la yiraahdo ee ku yaalla buuraleyda Golan ee Israa'iil ay ka haysato Syria, waxaana ay sheegeen halkaas inay ku garaaceen hoobiyaal. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin oo iskugu soo ururay deegaanka la yidhaahdo Markaba ee koonfurta Lubnaan inay ku beegsadeen hoobiyaal. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay xaqiijinaysaa in cisbitaalka Ziif ee ku yaal magaalada Safed lasoo gaarsiiyey 15 askari oo ciidamada Israa'iil ka tirsan, kuwaasi oo habeennimadii xalay ku dhaawacmay dagaalada ba'an ee ka soconaya koonfurta Lubnaan. Gobolka Jaliil ee waqooyiga Israa'iilna waxaa laga soo warinayaa in laga maqlayo qalabka digninta ka bixiya gantaalada, iyadoo la sheegay in diyaarad drone ay ka soo dustay nidaamka difaaca. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isaguna goor dhaweyta waxa uu tabiyey in laga diiwaangeliyey 25 gantaal oo laga soo riday koonfurta Lubnaan inay ku soo dhaceen magaalada la yidhaahdo Karmiyaal ee ku taal gobolka Jaliil dhankiisa sare. Waxaana la sheegayaa qaar ka mid a gantaaladaas in la qabtay, kuwana ay ku dhaceen, waa si hadalka loo yiri, dhul bannaan. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa saaki wuxuu qoray sheeko cajiiba, gaar ahaan kulankii ay yeesheen golaha amniga ee Israa'iil. Kulankaas waxaa la sheegay in calan kulul la isdhaafsaday. Arrinta ugu daran waxay tahay oo laga wada hadlayay sidee ku dhacday, baa la yidhi, diyaarad drones intay ka soo duushay Lubnaan.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil gurigiisii, gaar ahaan qolkii fadhiga, inay gasho. Haddaba wargeysku waxa uu leeyahay wasiirada dhanka siyaasadda iyo amniga Israa'iil ayaa si weyn waxay u cambaareeyeen daciifnimada militariga Israa'iil ee ku wajahan inay jawaab ka bixin waayeen diyaaraddan ku dhacday guriga ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Wasiirada ayaa sidoo kale waxay sheegeen in kulankooda oo socday 6 saacadood ay kaga hadleen qorshaha Israa'iil ee duulaanka ka dhanka ah Iiraan. Waxaana sidoo kale la sheegay in laga wada hadlay in dib loo bilaabo faylka ama dib loo furo faylka wadaxaajoodka maxaabiista la isku weydaarsanayo. Waxaa kaloo laga wada hadlay, baa layidhi, arrimo ku aadan 30-ka maalmood ee Maraykanka Israa'iil uu qabtay inay wax kaga beddesho, sida hadalka loo yiri, arrimaha dhanka bini'aadantinimada ee Maraykanka Gaza ka taagan, iyadoo Maraykankuna ay ku hanjabayaan in markaas ay qaadi doonaan tillaabooyin ay ku joojinayaan taageerada militari ee Israa'iil la siinayo, sida hadalka loo yiri. Haddaba arrintan waxaa ka hadlaysa khubarada. Waxaa la leeyahay Xisbullah oo Xasan Nasrullah laga dilay, oo taliyihii guud ee ciidanka laga dilay Fu'aad Shukr, oo la dilay taliyihii ciidanka Radwaan ee gaarka ah Ibraahim Caqiil, ayaa awood waxay u yeelatay gurigii Netanyahu qolkiisii fadhiga ee uu fadhiisan jiray inay duqayso. Marka Israa'iil maxaa ka dhici kara ama ku imaan kara haddii ay isku daydo inay weerarto Iiraan? Arrintaa marka falanqayn weyn ayaa la wadaa, annaguna waan sii falanqayn doonaa insha Allahu tacaala barnaamijteena soo socda. Waaya, isla wararka dagaalka Lubnaan aynu dib ugu laabanay. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo ku sugan koonfurta Lubnaan ayaa waxa uu soo sheegayaa duqeymo xooggan Israa'iil inay ka wado koonfurta Lubnaan, waxaana ka mid ah meelaha la duqeeyey Maaruub deegaanka la yidhaahdo. Sidoo kale magaalada Carab Saaliim ayaa la sheegayaa in sidoo kale ay ka mid tahay meelaha duqeynta ba'an Israa'iil ay ku hayso. Militariga Israa'iil ayaa waxaa kaloo la sheegayaa in ay sheegeen in ay burburiyeen goobo laga soo rido gantaalada ridada dhexe oo Xisbullah ay u adeegsato inay ku duqayso magaalooyinka ku yaala waqooyiga Israa'iil. Xisbullah ayaa waxaa la sheegayaa in iyaguna ay wadaan duqeymaha ay ku hayaan Israa'iil. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan ayaa waxaa lagu sheegay dagaalka Israa'iil ee ka wada Lubnaan inay ku dhinteen 2350 qof. Dhaawac ayaa imika waxa uu marayaa 10,906 qof. Waxaa la sheegay inay bara kaceen dad ka badan 1,340,000 oo qof, sida wararka u dambeeya ay sheegayaan. Isla arrimahan waxaa maanta qayladhaan jeediyey mas-uul ka tirsan degmada la yidhaahdo Karmiyaal ee ku taalla waqooyiga Israa'iil. Mas-uuliyiinta maamulka wuxuu sheegayaa in duqeymaha Xisbullah ay wado 17 qof oo magaalada deganaa ay ku dhinteen. Wuxuu kaloo sheegay 100 qof inay dhaawacmeen. Wuxuu yidhi dhaqaalihii magaalada dhulka ayuu galay, wax ganacsi oo socdana ma jiri uu yidhi. Dagaalkan, wuxuu yidhi, khasaarihii ugu ba'na ayaa naga soo gaaraya. Waxaa kaloo soo baxaysa war sheegaya Maraykanku inuu ka hadlay hindisaha Israa'iil xalay ay soo gudbisay ee ku aadan dagaalka in lagu joojin karo. Waxaa ka mid ah ama qodobka ugu muhiimsan ah Xisbullah inaysan dib isku soo dhisin xagga ciidanka. Haddaba wargeyska la yidhahda Wola ayaa waxa uu leeyahay Maraykanku waxa uu la wadaagay waddamada kale beesha caalamka inuusan ku raacsanayn Israa'iil shuruudaha ay soo bandhigtay ee ay xudunta uga dhigtay wadaxaajoodka dagaalka lagu joojinayo. Waxaana markaasi jirta warar sheegaya in Israa'iil ay dalbanayso in si xor ah ay uga shaqayso ama uga howlgasho hawada waddanka Lubnaan si ay uga hortagto Xisbullah iyo awooddeeda. Shabakadda Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa sidoo kale waxay ka soo xigatay saraakiil Israa'iiliin oo sheegaya in Israa'iil ay dalbanayso inay qayb ka noqoto hindise kasta oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka waddanka Lubnaan, iyadoo la sheegayo Israa'iil in shuruudda weyn ay tahay ay wadato inay hubiso Xisbullah inaysan dib iska soo abaabulin oo aysan u soo dhowaan mar dambe xuduudda ay la wadaagto waddanka Lubnaan. Arrintaa marka waa laga hadlaya. Waxaa la leeyahay Israa'iil markay leedahay Xisbullah dib inay isku soo abaabusho ma rabno oo dib inay isku soo hubayso ma rabno, Xisbullah soo kuwan waxaa leeyahay gurigii ra'iisul wasaaraha duqeynaya. Xisbullah miyaa baaba'day? Dadka qaarka saasay leeyihiin. Aan ku soconno warkan. Wargeyska la yidhahdo iyo Yedioth Ahronoth ayaa waxaa kaloo uu qorayaa in dagaalka Israa'iil ay bilowdo bishii Sebteembar ee haatan 2 bil xataa aan gaarin in Israa'iil ay ku bixisay 6.7 bilyan oo dollar. Waa muddo 2 bilood in ka yar. Waxaa laleeyahay maalintii Israa'iil dagaalka Lubnaan waxaa kaga baxa 135 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Marka dhaqaalaha Israa'iil waxaa laleeyahay jug weyn ayaa gaartay. Waaya, wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil oo warar cusub ay ka soo baxeen iyo sheekooyin kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiin aynu ku hakanno.
Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idin kaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin, warar iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa tahay, iminka waxaynu u gudbaynaa xiisadda Iiraan iyo Israa'iil oo kasii daraysa, iyadoo la sheegayo Israa'iil inay ku jirto heegankii ugu dambeeyey oo ay dhammaystirtay qorshaha ay ku weerarayso Iiraan. Haddaba xogaha ugu dambeeya waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in uu ku dhawaaqay in nidaamkii difaaca ee uu geeyey Israa'iil haatan ay diyaar yihiin oo ay howlgeli karaan xilli kasta. Haddaba warbaahinta Israa'iil oo warkan baahinaysa ayaa waxay sheegtay, waa sida wargeyska Walla uu qoraye, in nidaamkii la geeyey Israa'iil loo qeybiyey goobaha xasaasiga ee muhiimka, sida saldhigga la yidhahda Negef ee ku yaalla saxaraha. Waxaana la sheegayaa in 60% Israa'iil oo idil difaaceeda, nidaamka difaaca uu yahay mid heegan ah, gaar ahaan nidaamkan cusub. Inkastoo laleeyahay horeyba difaaca Israa'iil inta badan meelo badan ayuu yiil, laakiin waxaa laleeyahay nidaamkan cusub ee Maraykanka uu geeyey ee la yidhahda THAAD ayaa 60% waxaa la geeyey meelo kala duwan oo Israa'iil ah. Xogta waxay kaloo sheegaysaa in xogayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin uu sheegayo in nidaamkaasi uu yahay mid heegan ah oo diyaar ah. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaana ka soo xigatay. Nidaamkan ayaa Maraykanku waxa uu horay u geeyey meelo kala duwan, waxaana la sheegay in meelaha lagu isticmaala ay ka mid tahay Imaaraadka Carabta iyo weliba Kuuriyada Koonfureed. Waxaana la sheegay in loogu talagalay in lagaga hortago gantaalada Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan. Dhinaca kale waxaa soo baxaysa xog kale oo ka imaanaysa dhanka Iiraan oo ah hanjabaad culus oo ku aadan Israa'iil, hadallada ka soo yeeraya ee ah in xarumaha nuclearka ee Iiraan ay yihiin kuwa bartilmaameeda, inkastoo Madaxweyne Biden arrintaasi uu ka digayo. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa maanta waxay sheegtay in Tehraan ay ku socon doonto sidii gobolka wadatashi loogala yeelan lahaa, sidii xiisadan hoos loogu dhigi lahaa, islamarkaasna loo joojin lahaa colaadan gobolka uu ku sii siqayo. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Iiraan ay si dhaba u qaadanayso hanjabaadda Israa'iil ka soo yeeraysa ee ku aadan beegsiga xarumaha nuclearka. Waxaana lagu yidhi: si adag ayaan u cambaaraynayna tallaabadaasi oo liddi ku ah qawaaniinta caalamiga ah. Iiraan waxay diyaar u tahay, baa la yidhi, in ay isdifaacdo oo ay markaasi ka jawaabto khatar kasta oo ka imaanaysa cadowga. Waxaanu diidannahay in sinaba haba yaraatee fariinta ka timid hay-adda xakamaynta hubka Kiimikada iyo nuclearka ee IAEA Qaramada Midoobay. Iiraan halkaas ayay taagan tahay. Waayahay, Israa'iil waxaa laleeyahay lacag bay u baahan tahay dheeraada. Maraykanka waxay ka dalbatay in ka badan 5 bilyan oo dollar oo wax lagaga qabto difaaca. Warkan waxaa tibinaysa warbaahinta Israa'iil, waxaana la sheegayaa in wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ay dalbatay 5.2 bilyan oo deg deg ah oo lagu taageero nidaamka difaaca ee Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in loo adeegsan doono barnaamijyada Iron Dome iyo David Slingshot iyo sidoo kale nidaamka laysarka ee loogu talagalay haatan in la diyaariyo si lagaga hortago diyaaradaha droniska. Geesta kale, wakaaladda wararka ee AP ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay soo xigatay warbixin ay diyaarisay jaamacadda layirahda Brown, taasi oo sheegaysa in Maraykanku Israa'iil uu ku taageeray tan iyo 7dii bishii Oktoobar 2023, waa markii uu bilowda dagaalka Gaza, 17.9 bilyan oo dollar. Taageeradan waxaa la yidhi waa dhanka militariga oo keliya. Waa hagag. Dalka Turkiga waxaa lagaga dhawaaqay inuu geeriyooday wadaadka lagu magacaabo Gulen oo lagu eedeynayo in uu mas-uul ka ahaa iskuday afgembi oo lagu doonay in lagu rido madaxweyne Erdogan. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa maanta oo Isniin ah xaqiijiyay geerida wadaadka fadhigiisu ahaa dalka Mareykanka, islamarkaana ahaa hogaamiyaha ururka Hizmet Fatxullah Gulen, kaasoo Ankara ay ku eedeysay inuu ka dambeeyay isku daygii afgembi ee fashilmay 2016 ee la doonayay in xukunka lagaga tuuro madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Warbaahinta Turkiga ee TRT ayaa baahisay warkan oo ay kasoo xigatay baraha bulshada ururka uu hogaamin jiray wadaadka musaafuriska uga maqnaa dalka, waxaana uu ku geeriyooday isbitaal uu ku jiray maalmahan. Da-diisu waxay ahayd 83 sano jir. Telefishinka Turkiga ee NTV iyo warbaahinta kale ee maxaliga ah ayaa iyaguna warkan baahiyey. Gulen ayaa tan iyo sanadkii 1999kii deganaa gobolka Pennsylvania ee dalka Mareykanka, waxaana dhalashada Turkiga laga qaaday sanadkii 2017-ka, iyadoo Ankara ay ka dalbatay Washington in loo soo gacan geliyo, balse Mareykanka arrinkaasi uu ka biyo diiday. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa horey xulafo ula ahaa kooxda Gulen uu hogaamiyo, balse markii dambe waxa ay isku noqdeen cadow kadib markii wadaadka lagu eedeeyay inuu abaabulay uu ku lug lahaa isku daygii afgembi ee dhacay 15kii Julaay ee 2016-ka oo ay ku dhinteen in ka badan 240 qof. Maamulka Turkiga ayaa xiray tobanaan kun oo taageerayaashiisa ah, dhankiisana eedeymahaas Gulen waa uu iska beeniyey. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaaqaynta oo aynu ahlaba ku soo qaadano xogaha iyo warbixinada iyo macluumaadka ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda, arrimaha ciidanka, diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa wararka ugu waaweyn ee warbaahinta caalamka ay ka qorto arrimaha caalamiga ah. Maanta xubintan waxaan idinkugu haynaa warbixinta ku saabsan ujeeddada Israa'iil dagaalka ay ka wado Jabaaliya uu xambaarsan yahay iyo sababta keenaysa dagaalkan inuu yahay kii ugu adkaa ee ka dhaca Marinka Gaza. Dagaalada ka dhacay Marinka Gaza waxay ahaayeen kuwo xoogan, sida dagaalkii ka dhacay Juxradiig, Khan Yunis, Rafax oo weli dagaalo culus ay ka socdaan. Sidoo kale meelaha sida adag la iskugu helay waxaa ka mid ah xaafadda Alzaytuun. Jabaaliya dhowr jeer ayaa dagaalo culus ay ka dhaceen, laakiin dagaal ayaa hadda wuxuu socdaa 17 maalmood oo xiriir ah. Israa'iil afar jiha ayay ka soo gashay dagaalkaas, waxaana shalay la xaqiijiyey in lagu dilay dagaalkaasi taliyihii ugu darajada sarreeyey ciidanka Israa'iil ee lagaga dilo dagaalkan socda tan iyo 7dii Oktoobar 2023dii, markaasi oo dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniintu ay qaadeen weerarkii la magac baxay Duufaanta Al Aqsa. Haddaba qabiir lagu magacaabo Elias Hana ayaa telefishinka Aljaziira waxa uga warramay dagaalkan iyo marxaladaha hadda uu marayo. Qabiirku wuxuu sheegayaa inuu aaminsan yahay in dagaalkan uu yahay in Israa'iil ay ku qabsatay Jabaaliya, laakiin wuxuu yidhi xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta dagaalkan waxa uu yahay, buu yidhi, nolol ama geeri. Sababta wuxuu yidhi waxay aaminsan yihiin haddii la qabsado Jabaaliya inay tahay jug weyn iyo jab soo gaaraya iska caabinta. Wuxuu yidhi waxaan fahamsanahay, buu yidhi, in militariga Israa'iil wakhtiga uu kusii yaraanayo. Sababta waxay rabaan, buu yidhi, inay dedejiyaan dagaalkan ka hor doorashada waddanka Maraykanka. Sarriye guuta Elias Hana Waxa uu ku tilmaamay dagaalkan in xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay adeegsanayaan qaabka dagaalka masaafo eber ah, macnaha in askartu isku jeeda la isfara saaro iyo qaraxyo. Wuxuu yidhi waxay ka fogaanayaan dagaal adag oo toos ay ula galaan ciidanka Israa'iil, waxayna qaadayaan, buu yidhi, dagaallo ku dhufo ku dhaqaaqa ama weeraro gaadmo ah. Waxaana muuqatuu yidhi in ay waajib ku noqotay in si kastoo ay ku qaadato ay iska difaacaan, buu yidhi, ciidamada Israa'iil. Wuxuu yidhi Jabaaliya waa meel ay ku xoogan yihiin dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta, waxaana uu xusay in haddii aaggaasi la qabsado ay ka macno tahay dagaal gumaad ah in la gelayo, macnaha Gaza in xaaladdu ku adkaanayso. Qabiirku waraysigan uu siiyey telefishinka Aljazeera waxaa kale oo ku tilmaamay in dhowr faa'iido dagaalkan uu leeyahay xogaga iska caabinta ee Falastiiniinta. Wuxuu yidhi Jabaaliya waa meel inta badan dhismayaal badan ay ku yaaliin, waddooyin yaryaroo ciriiriga ay ku yaalaan. Wuxuu yidhi waxaana adeegsanayaan, buu yidhi, iska caabinta walxaha qarxa, gantaalada lidka gaashaaman, gawaarida gaashaaman lagula dagaalamo, iyo weliba, wuxuu yidhi, shiishka oo ciidamada Israa'iil ay tooganayaan. Aragtida sidoo kale waxa uu qabaa in dagaalkan sida ka muuqata ciidanka Israa'iil ay geliyeen ilaa iyo 10,000 oo askari. Guutada Givati ayaana, wuxuu yidhi, ugu wacan, buu yidhi, taasi oo ka turjumaysa dagaalku inuu adag yahay. Waxaana muuqata Israa'iil dhowr jiho inay kasoo weerartay magaaladan Jabaaliya. Qabiirku isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi iima muuqato, yidhi, ujeeddo kale oo aan ahayn Israa'iil in ay doonayso inay qabsato waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya. Sababta, wuxuu yidhi, markaad aragtid guryaha la burburinayo, goobihii taariikhigaha loo burburinayo iyo guri kasta oo taagan oo la qarxinayo, waxaa la oran karaa, buu yidhi, taas inay ku duugan tahay ujeeddada Israa'iil ee ah inay qabsato waqooyiga Marinka Gaza. Meesha kama aanu saarin aragtida Israa'iil ee ah in deegaameyn looga sameeyo Marinka Gaza dadka Yuhuudda. Wuxuu yidhi taas laakiin waxay ku xiran tahay in la jabeeyo iska caabinta, dadka in la barakiciyo iyo sidoo kale in la burburiyo magaalada oo idil. Wuxuu tilmaamay sidoo kale qabiirku inay isku dayayaan ciidamada Israa'iil inay go'doomiyaan Jabaaliya. Afar caag bay ka soo galeen, buu yidhi, waxaana isku dayayaan, buu yidhi, dadka inay u qaxiyaan magaalada Gaza. Waxayna ku amreen, buu yidhi, dadka halkaas inay u qaxaan, laakiin dadku way diidan yihiin, baa layidhi, inay qaxaan. Saacadihii lasoo dhaafayna tobaneeyo qof ayaa ku dhintay duqaymahan. Isla arrintan waxaa isna ka hadlaya wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil, waa wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich. Wuxuu sheegayaa ugu dambayn in ay doonayaan marinka Gaza inay qabsadaan oo la dejiyo dadka Israa'iiliyiinta, sida hadalka uu yiri. Hadalkaas iyo qabiirka arrimaha militariga falanqayntiisa ayaa waxaa la sheegayaa inay isku soo aadaysa, taasi oo muujinaysa qorshaha durugsan ee Israa'iil ay leedahay. Waayo, waynu arki doonaa meesha ay ku dambaysa xaaladaasi. Daawadayaasha HBN baana ugu horreyn doona cidda ogaata xaaladan meesha ay ku dambayso iyo sida wax u socdaanba. Si aad ula socotana wararkaas iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco Waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.